Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Wariye Saciid Cabdicali Yuusuf oo ka tirsanaa TV-ga Kalsan ayaa xalay lagu gowracay magaalada Muqdisho, iyadoona dilkiisa loo adeegsaday mindi. Sida wararku ay sheegayaan, wariyahan ayaa lagu dilay bannaanka dukaan ku yaala xaafadda Sebiano oo gurigiisa u dhowaa, waxaana la sheegay in ninka tooreyda watay uu afar meel mindida ka geliyey. Goobta ayuuna ku geeriyooday, waxaana meydkiisa loo qaaday isbitaalka. Allah u naxariistay, Siciid ayaa Isniintii soo diyaariyey intuusan dhiman ka hor macluumaad ku saabsan nin macallin ah oo lagu dilay magaaladaasi Afgooye goobtiisa shaqo, isagoona ku soo noqday magaalada Muqdisho markuu shaqadiisa soo dhammaystay. Siciid Yuusuf ayaa da'diisu waxay ahayd 30 sano jir, waxa uuna ka tegey xaas iyo laba carruur ah. Booliska ayaa durbadiiba gacanta ku dhigay ninkii dilka geystay, iyadoona lagu xiray xarunta dembi baarista. Dhanka kale, gabadhii sababta u ahayd geerida Siciid ayaa ka sheekeynaysa qaabkii loo dilay Siciid, iyadoona ay sheegtay in iyada iyo nin kale aysan aqoon ay muran ay galeen, kadibna Siciid uu u imaaday si uu u kala dhiciyo labadooda, kadibna ninkii Siciid isku gacan qaadeen, sidaasna meesha loogu dilay Siciid, iyadoona toorey dhowr meel laga geliyey, midii ugu darneydna laga geliyey dhinaca dhuunta, isagoona markii dambe meeshaasi ugu geeriyooday. Allaha u naxariisto wariye Saciid.
Kulmiye ah ee wiil aan aqoonin oo suuqa ugu dulmiyey oo la dagaalayo, wiil suuqleyda kamid oo nabadoonkeena oo Siciid lahayo, oo wiili joog gabar ayaa soo dhaqaaqine, oo wiilkii aada war gabadhan waa kaa celiyey, kuma soo socotay bax ayuu hore u galay. Kabacdi markuu hore u galay, aniga feer oo malaynaya, toornay noqotay. Ninkana wuu cararay, admigaa qabtay. Sidaas wax u dhaceen. Siciid Allah u naxariistay marxuumkaas aniga ugu dayeeya wiil suuqleyda ah, ma sheegi kara, ma isaqaanin in kale, aqaanu ma lahayn oo gaal ahayd. Aniga ninka waa uu dulmiyey, waa uu caayo, waa ku booday. Siciid wuxuu yidhaha soo dhaqaaqin, gabar iyo joog. Asiga u jeestay, gabadha waa ka celiyay, bax nin iska baxo yiri. Feeran buu malaynaya, kor u galay, waa uu caaye oo aflagaadee, maxay aflagaadeynaynahay.
Dhanka kale, ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ayaa si kulul u cambaariyey dilkan, waxayna ka tacsiyeeyeen ehladii qaraabadii ka soo jeeday Siciid dilka loo geystay. 2 beri ka hor ayay ahayd markii loo dabaaldegayay xuquuqda saxaafadda, iyadoona 3da May ay tahay maalinka saxaafadda adduunka. Ilaahay u naxariista ayaan leenahay wariye Siciid iyo intii xaqdarada loogu dilay magaaladaasi Muqdisho. Waa Maxamed Alfa, salaamullaahi calaykum.